Maanta waxay ku beegan tahay maalintii jabhadda SNM ay soo galeen ee ay xasuuqeen dadweynihii reer Boorama. Waxaa laga joogaa 24 sannadood. Marka hore waxaan u ducaynaynaa oon u faatixaynaynaa dadkii jabhaddaasi ay ku laayeen magaalada Boorame. 5 daqiiqana waanu aamusaynaa. Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi xaqdarrada lagu laayey. Xasuuqii ma joogsan, waad ogtihiin ilaa maanta uu socdaa. Jabhaddii SNM waxa ay dad ku gowracdaa waddada, waxa ay gowracdaa dad guryahoogii hurda. Gumaysigii maalinta ayna qabsaday ilaa maanta dalka wuu haystaa. Waxaad og tihiin in gobolkeenna weli gumaysigii uu haysto. Waxaa intaa ka daran iskuulladii ciyaalkii xilligaa aan jirin waxaa maanta loo dhigaa oo iskuullada ku dhigtaan taariikhdii jabhaddii SNM. Waxaa la barayaa sidii loo laayey, waxaa la xasuusinayaa sidii loo laayey, iskuulladay ku dhigtaan. Waxaa intaa ka daran ardaydan reer Boon, waad ogtihiin dugsiga hoose dhexe waxaa ku jira 740 arday. Ardaydaasi waa bilaa iskuul, kalaasya ma haystaan, dibadda ayay fadhiistaan oo ay wax ku dhigtaan. Kuwiiba haddana waxaa la leeyahay arday walba laga rabaa $3 inuu keeno oo lagu dhiso waddada Ceergaabo. Iskuul ma haystaan, macallimiintii ma waa bilaa mushaar, $3na waa laga rabaa oo lagu dhiso waddada Ceergaabo. Taasi waxay ku tusaysaa gumaysigii inuu weli ina haysto ayay ku tusinaysaa. Waxaad og tihiin shaqaale degmaan nahay. Degmada Boon waxaad hoos timaada 21 bilood ba hoos yimaada. Waa degmo 13 iyaa jira, 13 degmo hoos timaadaa jirta, tuulo hoos timaada. Populationkeegu waa ilaa 50,000 weeyaan. Ma garanaysin hal shaqaale ah oo mushaar ka qaata dawladda oo degmada jooga? Degmada Saylac iminka waxaa jooga 102 shaqaale ah jooga. 7 ku jirta Ciisiya Gadabuursi, marka la isku daro 7 ku jirta, inta kale waa Isaaq. Taas wax kashtanka hadday tahay, immigrationka, xeebaha badda, waxaasoo dhan waa wada Isaaq. Taas waxay ku tusinaysaa in weli gumaysigii aanu ku jirno. Ciidankeennii qaranka, inamadeennii, dhallinyaradeenii waxaa la geeyey Lascaanood. Dad aanay waxba ka dhexayn bay islaynayaan oo isdilayaan. Adigana waxaa lagu keenay ciidan Isaaqoo ku gumaysta. Xeebtaadii isagaa haysta, badduu joogaa, wuxuu kuu diidayaa naafsadii, wuxuu kuu diidayaa raashinkii. Waxaasba wax loo ogolaan karma tahay? Ma ogolin, ogolaana mayno in dib lanoo haysto, dib lanoo gumayso. Maanta ka bacdi ma ogolaanayno. Baddii baa lagaa xidhay, ciidan baa lagu daadiyey Isaaqa. Inamadaadii dhilma waxay ku dhimanayaan Lascaanood, jiyeeda ku dhimanayaan. Maxaq baa sidaasi? Walaalayaal, waxa weeyaan wax walba in aynu ogolaanno ma aha, wax walba inaynu ogolaanno waa ceeb. Tihiin oo kale waxyaalihii yaraa gobolkaanu kala soo degaynay sidaan nii sheegay, askartaasaa ilaalinaysa og. Lama ogola nin reer Awdala oo baacmustar xor ah la soo dega. Ganacsatadeenna waaweyn een idhaahno waa tijaar, waxay u raran yihiin Isaaq. Ina Camir waa ninka raashinka keena Boorama, nin Isaaquu wakiilu yahay. Muumin Jaamac raashinku keena Boorama, nin Isaaquu raran yahay. Lama ogola nin reer Awdala oo raashin la soo dega. Waxaasoo dhan yaa ina haysta. Waxaan ogolaan karno maanta laga bilaabana ma aha. Ma jirto beel ogol beel kale inay gumaysato.
Khaatumo waad ogtihiin, way ka goosatay Somaliland, dowlad bay samaysay lalaa Khaatumo, calankoogii baa uga taagan Taleex. Waa geesiyaal, waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Innaga maxaa inoo diiday inaan dowlad noqonno? Maxaa inoo diiday inaan dowlad noqonno oon calankeena ka taaganno? Wax weyn Awdal State, qolyahan qorbayaas jooga ee Awdal State ee diasporaha, aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tihiin. Waxaad noo samayseen magac Awdal State la yidhaahdo, waxaad noo soo samayseen basiirad. Mararka qaarkood waan farxaa markaan arko Yurub, waddamada Yurub caasimadahooga innagoo ku qabsanaya xaflado oo ciyaarayaan ku daray, inniga oo xaflado ku samaysanaya oo calanka Awdal State uu ka taagan yahay London gudaheega, oo uu ka taagan yahay Ingiriiska, Faransiiska, Holland, Denmark, Norway. Xafladaha markaad samaysaysin calankiinu ka taagan yahay, aad baan ugu farxaa. Balse waxa aan ka waayey Bruxelles, xaruntii Midowga Yurub, calankii kama muuqdo. Marka waxa weeye Awdal State ma aha not in London, not UK. Awdal State ma aha Paris. Awdal State ma aha Holland. Awdal State ma aha Denmark. Awdal State ma aha Finland. Awdal State waa halkan aan joogno. Halkan baa la rabaa inaad ka howlgashaan kuwiina caalamka la maray dibadda la wareegaya. Awdal State waa halkan. Annagaa xoraynayna, annagaa xoraysanayna. Idinka keliya waxaan inaga rabnaa inaad sida magacaa fiican u noo haysaan. Waxaan halkan ka sheegayaa ninka damba ee isku daya inuu ku sadaqadaysto ama uu ku qarafaysto magaca Awdal State ee yidhaahdo waan soo galay, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa oo bilaahi waxaan ku dhaaranayaa inaan gacantayda ku dilayo. Iska ilaaliya reer Awdalow, kuwiina diyaasbaraha ee dibadda jooga ha ogaado wixii tagay tigsimaad ma leh, wixii dhacay way dhaceen, mar labaad dhici mayso oo odhan maayo anoo Awdal State soo galay, odhan maayo. Wallaahi inuuna mawlud kelimad kale lahayn, mar kale u iman maayo, gacantaydaan ku dilayaa. Kuwan baa dili, kuwan baa dili dalka xoraysanaya.